Deg deg ah. Midi waxa weeye jiif caaqilkii beesha Bahood oo la yidhaahdo Jiif Caaqil Lixle Ismaaciil Faarax, oo gurigiisii hurda oo aan waxanba shaqo ku lahayn, oo hadda xukunka fadhiidka ah ee meesha fadhiya intuu gurigiisii ugu tegey soo xidhay, si beesha Bahood u sii cadhooto, dagaalkuna u sii laba qarxo oo ay ugu sii shubaan basbaas. Soo dhowaada. Iyadoo aan la soo xidhin caaqilkii beesha Habar Yoonise habeenkii dhawaad Ceelaf Weyn ka hadlayey, ee arrintii aynu arkaynay ka hadlayey, ee dagaalkan dambe socdaa aawadii u qarxay, iyadoo aan la soo xidhin ayaa la soo xidhay caaqilkii beesha Bahood. Intaasoo hore oo dagaaloo dhacay waa la ogey sidii beesha Bahood loogu jiibsaday, beesha kalena loogu eexday. Haddana beesha kale mucaaradday garanaysaa, bannaankaasay taagnaydo, mucaarad bay ahaydoo badahooda cidima gelin. Laakiin kuwani mucaaradda ayaanay garanaynin, waa kuwa caaqilka iminka la xidhay ka soo jeediy. Qodobkaa waan isdul taagayaa. Dalkii Somaliland la odhan jiray oo odayga meesha fadhiyaa gooni usutaaggii dib uga celiyeyna waan isdul taagayaa. Wallaahi baana kelmad beena idiin sheegay. Soo dhowaada oo iga shee baalka iga sheergareeya. Iminka ayaa la soo xidhay jiif caaqilkii beesha Bahood oo la yidhaahdo Jiif Caaqil Lixile Ismaaciil Faarax. Waa jiif caaqilka guud ee beesha Bahood. Hadda ayay soo gaadhay in jiif caaqilkaa la xidhay oo gurigiisii loogu tegey, iyadoo aan la soo xidhin caaqilkii beesha la yidhaahdo Habar Yoonis, weliba Sacad Yoonis aan filayo inuu yahay, iyo habeenkii dhawood hadlayay, hadalkii uu ku hadlayay aawadii dagaalkan dambe u dilaacay, iyadoo aan la soo xidhin oo bartii loo dhaafin ayaa la soo xidhay kii beesha Bahood. Waxaan idiin sheegayaa qodob waa qodobka ah. Haddaba beesha Habar Yoonis farriin baan u dirayaa, iyo guddidan beesha Ciidagale ay samaysteen farriin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay beesha Habar Yoonis, war inaad halkan hub sii wadaan, baabuurtii qaadka iminka hub ku raraysaan, Garadag xalay ciidankiina lagu qabtay, haddadana qayb kale sii wadaan, Calisaahi dagaal ka wadaan, waxaanoo dhibaato ah gudaha ka wadaan, haddana xaggan guddidiinu ilmayaxaas ka qubto. Waa guddida beesha Ciidagale hogaaminaysii. Aa ilmayaxaas ka qubtaan oo tirataan: "Walaalayaal, doorashaanu rabnaa, cod baanu rabnaa, Habar Jeclooy idinkaa maanta." Hadda walaalayaal isqaban mayse, waa laydiin jeedaa. Hadda waxaa laysoo sheegaya in baabuurtii qaadka hub iyo rasaas la saaray oo bari loo diray. Xalay Garadag waxaa lagu qabanayay ciidan gurmada oo galbeed ka tegey oo oog maray oo oog ka baydhay oo waddadii ka luntay markay bancad bankii caddaan mareen, waddadii ka luntay, oo markay waddadii ka luntay Garadag iyagoo cuunkeeda maraya la qabtay ayaa naloo soo sheegay oo xalay la qabtay. Waxaan idiin sheegayaa, war beesha Habaryoonisha sharafta iyo karaamada le, waxaan leeyahay, war adee Muuse Biixi haddii dagaal qarxo oo idinkiiyo Habar Jecla isku dhammaataan, danbaa ugu jirta. Waa marka labaade reerkiisii dagaalkan waxba kama gelin. Waa marka koowaad baan leeyahay. Waa marka labaade adeer muddo kordhin buu ku helayaa oo doorasho ayuu ka quustay iyo cod, oo muddo kordhin buu ku helayaa. Wuxuu leeyahay: "Ilaahow isku dhammee si aan 6 sanoo dambe usii fadhiyo." Idinkuna qoryaa la yaacaysaan oo marna Ciise Muse kula sii yaacaysaan, marna Habar Jecloo Baha Faarax kula yaacaysaan, oo weli hubka iyo ciidanka iyo gurmadka sii raraysaan. Hadda waxaa la soo xidhay jiif caaqilkii beesha Bahood oo aan wax alle wuxuu ogyay jirin, oo gurigiisii iska hurda, si beesha Bahood u sii cadhooto, dabeedna dagaalka basbaas loogu sii shubo, usii laba qarxo ama gaas loogu shubo. Lama soo xidhin labadii caaqilba si laydinku garnaqo oo laydin dhexdhexaadiyo, laakiin qolo ayaa la ataagay. Waa in dagaalku sii socdo, sii daba dheeraado, adigana arrimahaagii aad raadsanaysay loo daadiyo, isaguna uu muddo kordhinuu helo. Taasi waa qodob. Ee taladu maanta waxay la taallaa beesha Habar Yunis ayay la taallaa. Marna Cali Saahid weeraraysaa, marna Ceelaf Weyn weeraraysaa, marna rasaasta sii raraysaa, marna Garadag lagu qabanayo gurmadkooda, ee meel walba isu daba yaacaya, xaggana doorashada doonaya, xaggana ilmayaxaasta qubaya, aan meel ay u socdaanba garanayn. War ma siyaasad baa idinka caynkana? War waxaan idin fidmeeyey waa maxay? War idinkaa naga yaqaanay ee waxaanu leenahay ordoo tashada, orda oo Habar Yoonisay tashada.
Habar Jeclana waxaan leeyahay, war Habar Jecloy, ka la soo xidhayaa waa idinka, ka dagaalka lagu dilayaa waa idinka, ka la dulmiyayaa waa idinka, ka Hargeysa inta sarkaalka ahee la garaaco la yareeyaa jeelka la dhigayaa waa idinka. Sarkaalkii saddexaad baa Hargeysa dulmi ugu xidhan bil gudaheed. Wallaahi bilaahi tallaahi baan maanta nin Garxajisa inaan Hargeysa sidaa loo eegin. Sarkaalkii Axmed Baarixe Habar Jecle Maxamed Abakare daraad la qabanayey, laga qabanayey Cabdiqalaaf xaafadda Ciidagalaa laga qabanayey, igu wallaahi waxay ummaddii ii caddaysay fiideogiisa waanigii meesha soo dhigay. Waxay ummaddii meesha joogtay ii caddaysay, dadkiibaa dhagaxa qaatay oo rag baa qoryo la soo baxo, markaasay ku waasheen: war maaha ninku Garxajis, war ninku waa Habar Jeclo, war ma ciidankiibaa ku waashay iyagoo ka baqaya in Garxajis garaaco. Markii la yidhi waa Habar Jeclo, weliba waa laga hadhi waayey, waa lagu dagaalamay, wuu ka dhacay. Intay ku tunteen oo garaaceen bay gaadhiga ku riteen, iyagoo aaminsan hadday Habar Jeclo ku sheegaan inuu looma ooyaan yahay. Kansar ilaahoo igu salidinaanan been idiin sheegayna waa nooca. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, ka Hargeysa lagu garaacaya la laablaabaya waa idinka, ee xabsiga la dhigaya, ka jiidda laysaga dhigayaana waa idinka, ka Dhulbahanta iminka loo adeegsanaye loo danaaniyaye laga horgeynayaana waa idinka, ka Ceel Afweyn lagu dulmiyaye lasoo xidhayaana waa idinka. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, beelaha Somaliland baa Somaliland ula simantihiin ee bannaankaa istaaga oo adeer mucaarada oo xukunka meesha fadhiyaa naf idiinma haye la socda. Dagaal kasta in laydinku dhammeeyaa la rabaa, waayo inaad damiira tihiin baa la ogaaday. Waa idinkaa arkaya qoraallada baraha bulshada yaacaya, waa idinkaa arkaya odaygii Sacgabiilay ama Soomaaliya aboog ahaa, wax walba waa idinkaa la socda ee idinku baldantiina ka tashadoo bannaan istaaga. Taasi waa halkaa. Haddana waxaa la soo xidhay jiif caaqilkii beesha Bahood oo la yidhaahdo Lixle Ismaaciil Faarax. Waa warka haddana soo gaadhaya. Lama soo xidhin jiif caaqilkii beesha Habar Yoonisa qaylinaya habeenkii dhoweyd ee dagaalkan u dambeeya aawadii u dhacay ee shalay socdi. Cidima soo xidhin. Ku dhacee, ku dhacee loo soo xidhi. Ma dameer baktiyey? Ma lama ooyaan baa sida kaaga? Ma lama ooyaan baa? Hargeysaa lagugu dulmayaa, bari baa raxbadda laysaga kaa dhigayaa, kaagaa layska soo jiidayaa, waayo nacasnimada iyo dhaandhaannimada idinka ayaa laydinka arka. Habar Jeclana waxaan u sheegayaa, war Habar Yoonisdee iyadaa wax rabtaa, iyadaa xaggan ilmayaxaas ka qubayso le kursaanu rabnaa, iyaday tahay inay Habar Jeclo baridoo garka qabato, iyaday tahay inay waxa dab socda baktiiso. Hadday ise garan weydo, Habar Jeclay si wacan isaga celiya. Anigu haddaa maxaan odhan lahaa kale? Hadday dagaalada kale arki waayeen, hadday Daaroodka hubka iyo balaayada urursanaya de inay noo soo socdaan ba u malayn maayo. Hadday arki waayeen, adeer si wacan isaga celiya. Muusena 5 sanoo dambe ha fadhiyo. Taasina waa bartaa. Isagu wuu rabaa in laysku dhammeeyo ummadda beri joogtoo dhan. Taa bartaasaan dhigaya. Qodobka kale, war ninkii oday Muuse waa ka noqday gooniisutaaggii Somaliland. Waa kii Etoobiya tegey, waa kii yidhi Abiy Axmed baan soo wadaa, waa tii la yidhi war naga jooji, waa kii iskaga yimi, waa kiisii ummadda ay kugu kacaysa, waa kii aamusay isagoo saa u hadhub hadhub leh idiin soo galay, waa kii fekerey, wuu fekerey, wuxuu is yidhi istaan yeelaa. Ismaaciil Cumar Geeliyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajaba way wadeen arrintan in laga noqdo gooniisutaaggan. Isaga waxbaa loo sheegay, ayaa loo sheego liyi adigu waxaasaad leedahay. Waxaan idiin sheegayaa qodobkan gooniisutaaggii in laga noqday anna waan ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, dadka wax garanaya caqliga leh ee Somaliland joogaana way ogyihin, ee waaweyna guda iyo diba joogaa. Isagoo faahfaahsan iga suga habeenada soo socda. Haddase qodobkaa deg degaabay soo geliyey. Waa la soo xidhay jiif caaqilkii beesha Bahood. Lama soo xidhin ninkii habeenkii dhoweyd hadlayey. Kudhac lagu soo xidhaa la waaya, waayo dee adeer reerkiisu waa reer wax iska celinaya meelay joogaanba. Ma sida adhigan Habar Jeclaa ee Hargeysa lagu garaacayo, ee saraakiishoodii jeelasha la dhigayo, ee bari laysaga dhigayo nooc walba, ee halkan Sac Gabiilay soo danaaniyayo, ee qoraallada laleeyahay addooma aanu leenahay baanu u naqaanaa. Adeer reer Somaliland, waxaan idiin sheegaya, odayga meesha fadhiya wuu fashilma. Gamcaha ka qabta meesha, gamcaha ka qabta, yaanu isku kin dhammayn. Intiina hadhay, intiina hadhay gamcaha ka qabta. Labada guddi, beesha guddi, guddida beesha Ciidagale u badana Garxajis Iyo guddida Habar Jeclo waxaan u sheegayaa, labadiinaa guddiba waxaan idiin sheegayaa, adeer, orda ummaddiinaa kala gaadha, ummaddiinaa tacali Saahid iyo taceelaf weynba ordoo kala gaadha. Beesha Garxajisna jawaabta gaarkaan siinaya waxaa weeye inaad gaas ku sii shubtaan, hubka sii rartaan, gurmadkiina meelahan lagu qabanayo haan walba ugu jirtaan. Hadda idiinma wacno wax alle waxaad raadinayseenna kama turjumaysa noocani, ee inaad gidaar kaloo adag madaxa la dhacaysaabay ka turjumaysaa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Orbaalka iga fogeeya. Intaasaan kaga baxayaa hadalka, waxba idiinma reebin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.